Kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararka warbaahinta Isha Wararka idiin heesa waxaa u dooroon: Xildhibaano sheegay in ergadii soo dooratay ay u yeereen ururka Al-Shabaab. Kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag laga yeeshay. Banaanbax ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Dagaal xoogan oo maanta ka dhacay gobolka Sool. Safiirka cusub ee Ruushka ee loo soo magacaabay Soomaaliya oo waraqaha aqoonsiga laga guddoomay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xarunta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo la diyaariyey. Khilaaf ka dhex jira xildhibaanada Hirshabeelle. Rag loo haystay weerarkii Hotel Naasa Hablood 2 oo toogasho lagu fuliyey. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay dhibaato ka jirta deegaanada maamulkaas iyo kulan uu la qaatay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya. Daawadayaal, intaas waxaan qaar ka tirsan qodobada wararka warbaahinta Isha Wararka idiin haysa kuwoodii ugu door korona. Haddii aad ku cusub tahay saaxiibadeena barta YouTube-ka, fadlan subscribe dheh oo guji gambaleelka, asxaabtaadana la wadaag oo share u dheh, like saar, si ay u helaan wararkii ugu dambeeyay aanu markaan soo gelina barteena YouTube-ka. Daawadayaal, markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xildhibaan ayaa sheegay in ergadii soo daratay ay u yeereen ururka Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in xilligan Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan dalka, islamarkaana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay wax ka qabato. Waxa uu sheegay in haatan ay marayso in ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ay u yeeraan Al-Shabaab, islamarkaana ergadii isaga soo dooratay ay ka mid yihiin kuwo ay u yeereen Al-Shabaab.
Qaybaha nabaaddiidka oo dalka ku faafay oo hadda weliba jiyo cusub soo baxay la soo baxay in laga hortago. Hadda waxaan maqlay saan u imaaday in muxuu ah ergooyinkii soo doortay 275-ta dhammaan goobo looga yeerayo. Aniga hadda idinla hadlaayo, beeshayda ergadii ahayd maanta waxay joogaan, ku sugan yihiin Idaale, meesha looga yeeray. Maxaa loogu yeeray? Aan isweydiino. Nin kasta oo xildhibaana ergadiisaasaa loogu yeerayaa. Nimayow, dadkaas aan u jeesano inaan dalka ka xoreyno, aan u jeesano inaan iska qabanno, aan u jeesano in muxuu ahaa dalkeenna siduu ahaan jira aan ku soo celinno. Waxa nala degay oo halkaana dhigay waa qabiil. Shabaab qabiil ma leh, asagaba qabiil ma leh. Maxaa qabiilnimo loogu maciinayaa? Nimayo, waxaan rabnaa inaan nimankaas iyo wixii ka soo halmaalo hal meel looga soo wada jeesto. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waa mahadsantihiin.
Hadalka xildhibaan Afaraale ayaa ku soo aadaya xilli horey loo dilay qaar ka mid a ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka, waxaana dilalkaas mas-uuliyaddooda sheegtay ururka Al-Shabaab. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta oo Arbacaah waxay xaruntooda golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen kulanka 25aad ee kala fadhiga shanaad, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa 146 xildhibaan. Kulanka ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana ajandayaasha maanta looga hadlay ka mid ahaa aqrinta saddexaad ee xisaab xirka miisaaniyadda 2017, aqrinta labaad sharciga hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Sidoo kale kulanka ayaa warbixino looga dhageystay guddiga xaqiiqad raadinta ee loo xil saaray dil wadareedkii magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug loogu geystay sagaal ruux oo kasoo kala jeeday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen ajandayaasha looga hadlay kulanka maanta, waxaana ugu dambeyn kulanka soo xiray gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Banaanbax ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Banaanbaxan ayaa waxaa dhigayay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Ceerigaabo, waxaana ay ka dambeysay kadib markii duleedka degmadaas ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo ciidamo uu wato Korneel Caare oo hore u goostay ciidamada Somaliland. Barqnimadii maanta ayaa waxaa deegaanada Dhoob iyo Biyo Guduud ee bariga gobolka Sanaag uu dagaal khasaare geystay ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo koox uu watay Korneel Caare, taas oo keentay in dadka ay banaanbax dhigaan. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxa ay taayaro ku gubeen qaybo ka mid ah wadooyinka mara magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyagoo wadooyinka qaar xiray islamarkaana u diiday inay gaadiidka isticmaalaan. Waxaana la sheegay inay ka xun yihiin dagaal ka dhex maray ciidankii watay Caare iyo ciidamada Somaliland. Dhinaca kalena, wararka aanu ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sheegaya in uu halkaas ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Korneel Caare oo dhowaan ka goostay Somaliland. Dagaalka ayaa si gaara waxa uga socdaa deegaanada Dhoob iyo Biyo Guduud ee bariga gobolka Sanaag oo 30 kilomitir jirta magaalada Ceerigaabo, waxaana la sheegay in ciidamada Korneel Caare ay weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Wararka waxay sidoo kale tibaaxayeen in ilaa saddex ruux ay ku geeriyoodeen, dhaawacuna intaas ka badan, kuwaas u badan.
Ciidamada dagaalamay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in xaaladda ay tahay mid cakiran, islamarkaana ciidamada dagaalamay maalmihii u dambeeyey xiisad colaadeed ay kaga aloonsaneed deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Warar ayaa sheegaya in magaalada Ceerigaabo in xaaladdu ay haatan degan tahay, islamarkaana isu socodka dadka iyo gaadiidka ay dib u bilaabmeen, kuwaas oo istaagay banaanbixii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maamulka Somaliland ayaan weli ka hadlin banaanbaxa la sheegay in maanta uu ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xarunta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxaa la sheegayaa in la diyaariyey, sida uu horay u shaaciyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ayaa dhowaan waxaa la filayaa inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana la diyaariyey xaruntii lagu qaban lahaa shirkaas. Inkastoo dadka reer Galmudug qaar ay diidan yihiin in shirkaas Dhuusamareeb lagu qabto, ayaa haddana waxaa xarunta loogu talagalay shirkan booqday wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Faarax Weheliye. Waxaan kormeeray xarunta shir kole oo ah goobta loo diyaariyey in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta bulshada reer Galmudug ee ka furmi doona Dhuusamareeb. Waxaa ka socda diyaargarow ballaaran oo dhinacyo badan leh. Maamulka Galmudug iyo ganacsatadii diyaarisay waxaan leenahay waajib qaran ayaa gudateen, ayuu yidhi xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weliye oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dhagax dhigay hoyga nabadda magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha oo dhismaha hoyga nabadda ku tilmaamay sharaf u soo yeetay Mudug iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku ammaanay maamulada labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dadaalkooda ku aadan nabadeynta, wuxuuna kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan si guriga nabadda Gaalkacyo loo gaarsiiyo guriga nabadda Soomaaliya. Gaalkacyo midaysan waa Soomaali midaysan, Gaalkacyo nabad ah waa Soomaaliya oo nabad ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Munaasabadda dhagax dhigga oo ay ka qayb galeen guddoomiyaasha gobolka Mudug iyo guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka dhacday qeybta koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Hoyga nabadda Gaalkacyo ayaa saldhig u noqonaya dadka ka shaqeeya nabadda Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka iyo dadka samadoonada ah ee bulshada isu soo duma, si sare loogu qaado isdhexgalka bulshada, dib heshiisiinta, loogana shaqeeyo soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Safiirka cusub ee Ruushka ee usoo magacda Soomaaliya ayaa qoraha aqoonsiga laga guddoomiyey. Kusimaha xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Xirsi Xaaji Cali Sug ayaa maanta Arbaca ah xafiiskiisa kaga guddoomiyey nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo ee safiirka cusub ee Ruushka Mikhail Kolonofnof. Kusimaha xogayaha joogtada ah ayaa u rajeeyey safiirka cusub inuu ku guuleysto howlaha loo egmaday, isagoo carab ku adkeeyey in uu si dhammaystiran u taageeri doono xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee qotada dheer ee u dhexeeya labada dal ee saaxiibada ah, si iskaashi dhow dhinacyo badan leh loo sameeyo. Si kastaba, labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa qaar ka mid ah wadamada caalamka ay safiiro usoo magacaabeen Soomaaliya, waxaana dhowaan Soomaaliya safiir usoo magacaabay dalalka Canada iyo Australia. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa gaaray magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdi uu horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga oo diyaarad Qaramada Midoobey ay leedahay kasoo qaaday degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa kusoo degay garoonka diyaaradaha Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha degmada Marka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa wafdiga safar dhinaca dhulka ah waxay ku galeen magaalada Marka oo ay ku sugan yihiin boqolaal dadweyne oo maanta isugu soo baxay gudaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga oo ay qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Marka ay kula hadlaan fagaaro ku yaala xarunta maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Amniga degmada Marka iyo wadooyinka soo gala ayaa maanta aada loo adkeeyey, waxaana lagu arkayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa AMISOM oo xaqiijinaya amniga magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Khilaaf ayaa la sheegayaa inuu ka dhex jiro xildhibaanada Hirshabelle. Waxaa xilligan jira khilaaf u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, kuwaas oo kala taageersan gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Canab Axmed Ciise. Khilaafka xildhibaanada ayaa salka ku haya kadib markii dhowaan gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle uu sheegay in kulamada baarlamaanka soo xiray, hase yeeshee taas ay ka hortimid gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed Ayaa haatan ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo uu shalay gaaray, halka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ay maanta lagu waday inay shir gudoomiso kulan ay Jowhar ku leeyan lahayn qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Hirshabelle ee taabacsan iyada. Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gudoomiye Cismaan Barre uusan xaq u lahayn xiritaanka kulamada, waxaanu sheegay in ajenda arrintaas looga hadlayo ay maantay ku qabanayaan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Beri maasadka inoo soo dhacay oo guddoonka halkan jooga oo diray gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo koowaad uu ku saxiixan yahay, waxaa bisha 10-keeda oo beri ku abaaray Arbaca, haddii Alla idmo, haddaan qaldanayn, ayaa lagu amray inay soo galaan. Saasay ka dhigantay in baarlamaanku furan yahay, beri ku dhawaaqi doonaan, saasaan jeclaa haddii Alla niyow. Waxba sanaana gasha kalfadhiga sanadkiisaba oo dhinaca hogaaminta ah. Marka khilaafkan hadda wax kastaba ha ahaatee kulamo dhow ma dhicin, siminaaro iyo shirar la aado Garowe iyo meelo ka dhacdhacay iyo yaa loo mataqaanaa guddoonka aado. Marka baarlamaanka gudoomiye ku-xigeenka waa maqnaa, gudoomiyuhuna wuu ka tegey stateka, mataqaana meelahaas u aaday Garowe iyo shirar iyo baarlamaano kale boqosho u aaday. Marka weyitaankii shirka ayaa habac galay. Marka waktigii kalfadhigu xirmaayey ayaa lasoo dhaafay oo baarlamaankii aan la xirin. Markaasaa waxaa la soo gaaray asagiina xireen waktigii oo furmi lahay. Ujeedu ka dambeynaa shaqeynaa ka dambaydo, maadaama baarlamaanka xilligu furmi lahay la gaaray, aseeb kalfadhigii shanaad aan si fiican loo shaqaynin. Kalfadhigu markuu xirmaayo oo lagu leeyahay ma ahan ayadoon la shaqaynin baarlamaanka waa xiran yahay, ma ahan macnaha. Waxaa la rabaa naxwaha af Soomaaliga inaad fahantaan. Dastuurku 4 bilood oo consecutive oo isku xigta haddii la shaqeeyo ayaa baarlamaanku xiran yahay. Marka kalfadhigii shanaadba maba la shaqeynaan kuleeyahay, laba mar ayaa la fariistay. Markaas inta kale waxay berditaan ku dhamaataan kuri iyo muxuaa iyo abaabul la-aan. Marka baarlamaankii maadaama lasoo garay xilliga uu furmi lahay, xiritaankiisu waxba hadda la xiraa oo dib u dhacay shacbiga ku keenaya hawsha nolol. Marka inaan baarlamaanka la furoon shaqeynaan diyaar unahay, wax kaloo ka dambeeyo anigu aan ogahay ma jiraan.
Dhinaca kale, waxaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ku sugan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, kuwaas oo la socda gudoomiye Cismaan Barre, islamarkaana qaybka ah xalinta xiisada ka dhalatay xilka qaadista Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Hag loo heystay weerarkii Hotel Naasa Hablood 2 ee Muqdisho ayaa toogasho lagu fuliyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku fulisay saddex rag ah, kuwaas oo loo heystay weerarka ka dhacay Naasa Hablood 2 ee Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa xukun dil ah ku fulisay saddex rag ah, kuwaas oo loo heystay weerarkii ka dhacay Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho 28-kii bishii Oktoobar sanadkii 2017, kaasi oo khasaare dhaliyey. Xukunka maxkamadda ayaa waxaa warbaahinta u aqriyay xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buulle Kamey.
Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii shanaad 2018, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samantar, 21 jir ah, ina Safiye Maxamed, ku dhashay Galguduud; Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 19 jir ah, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo; Abshir Maxamed Xaaji Buulle, 21 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow, kuwaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2 taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal ah, waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. Taariikhdu markayd 30-kii bishii shanaad 2018, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii Naasa Hablood 2 taariikhdu markayd 28-kii bishii tobnaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wa bilaahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, warkii warbaahinta Isha Wararka waa naga intaa. Wararka waa naga intaa. Wararka.